Pushpa wuxuu ku nool yahay tuulo, isaga iyo hooyadiisa Parvathamma oo ah hooyo samir badan oo Pushpa keligiisa korisay. Pushpa waa wiil sharci darro ku dhashay, uu dhalay nin maalqabeen ah oo deegaanka kula noolaa, laakiin hadda ma noola. Aabihiis wuxuu lahaa xaas kale iyo carruur, wuxuuna inkiray Pushpa markii hooyadiisa uurka ku siday. Sidoo kale walaalihiisa way inkireen, waxay ku dhaheen wiil wecelnimo lagu dhalay walaal nooma aha. Arrintan waxay dhalisay in Pushpa iyo hooyadiisa ay ku noolaadaan saboolnimo, dhib iyo rafaad. Meel walbana waxaa lagu lahaaday deen, taas oo keentay in Pushpa uu go'aansado inuu ku tiirsanaado naftiisa oo keliya. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay burcad shaqaale raadinaysa calaa qofkii la siinayo 1000 rubi, isagana fursaddan ayuu ka faa'iidaystay. Hore ayuu u raacay kuwaas oo ka ganacsada geedaha sharci darrada ah oo la yidhaahdo Red Sanders, taas oo laga jaro buuraha Seshachalam ee Andhra Pradesh. Geedkan lagama helo caalamka, keliya waxaa laga helaa tuulada ay joogaan, waana sharci darro in la jaro geedahan. Askarigan waa Govindappa, wuxuu jecel yahay shaqiisa inuu si fiican u guto, isagoo ka hortagaya kuwa geedaha sharci darrada ah ka ganacsada. Qofkii uu qabtana ciqaab adag ayuu marsiiyaa. Askarigan wuxuu soo ogaaday in buuraha korkooda laga jaro geedaha sharci darrada ah, wuxuuna yimid keynta. Pushpa wuxuu si farsamaysan u qariyay geedaha, isagoo ku dhex qariyay geedaha korkooda. Askariga Pushpa wuxuu weydiiyey wuxuu meesha ka qabanayo, isagana wuxuu ku yidhi ari ayaa meesha ii daaqayo. Askariga oo fahamsan in meesha sharci darro ay ka wadaan, wuxuu ku yidhi ma anaa been ii sheegaysaa, isagoo kuulatigiisa ku dhegay. Shaqaalihii Pushpa la shaqaynayay iyagoo difaacaya waxay ku dhaheen askariga meeshan iskaga tag, waan kaa badannahay, biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Askariga wuu iskaga soo laabtay, laakiin ma ka niyad jabin. Wuxuu soo kaxaystay ciidamo badan, iskuweer ayuu ku qabtay Pushpa iyo shaqaalihii kale. Markan Pushpa uu ku gacan jiraa, laakiin wuxuu adeegsaday xeeladiisa iyo kartidiisa. Wuxuu la baxsaday hal gaari oo ka buuxa geedaha. Wuxuu gaariga ku qariyay keynta meel ka mid ah ka hor intuusan isdhiibin. Waxaa lagu xiray saldhigga, si xun ayay u garaaceen. Waxay rabeen inay ka soo saaraan meesha uu ku qariyay geedaha, laakiin isagana wuu diiday inuu sheego meesha uu ku qariyay geedaha. Ugu dambeyn waxaa soo damiintay Konda Reddy walaalihiisa. Konda Reddy waa nin ganacsade weyn ah oo gacanta ku haya iibinta geedaha sharci darrada ee Red Sanders. Konda waxaa la dhalatay laba walaalo oo kale ah Jolly Reddy. Jolly Reddy oo caan ku ah dumarka inuu la baashaalo markii la guursado kadib ninkeeda intaysan la aqalgelin ka hor dhagac dhagac ayuu la ciyaaraa. Midka labaadna waa Jaka Reddy oo ah xisaabiyaha Konda Reddy iyo qofka u kala wado ganacsigiisa. Konda Reddy wuxuu waayay gacantiisa midig, hadda kahor dagaal uu galay ayuu ku waayay. Sidaa darteeda walaalkiisa Jaka ayuu u dhiibay ganacsigiisa. Markay soo damiinteen Pushpa waxay ku dhaheen sheeg meeshaad ku qarisay geedaha. Isagana wuxuu ku yidhi beddelkeeda 5000 karoor isiiya. Way ka aqbaleen. Wuxuu geeyey meeshuu ku qariyay geedaha, isagoo ku qariyay god ay ku jiraan biyo. Markay ka qaateen geedaha, duurka ayay ugu soo dhex tageen Pushpa. Isagana intuu xanaaqay wuxuu ku yidhi mid yaro daba socda oo boos u yahay ii soo iibi gaariga ay wataan camal. Meeshan gaari ayaan ku imaaday, isla gaari ayaan ku laabana ayuu ku yidhi. Kibirkii Pushpa ayaa bilowday. Waxaa loo soo iibiyey gaarigii gaduudnaa. Weliba wuxuu ku soo wareejiyey hooyadiisa isagoo ugu faanaya walaalihiisa isku aabba ay yihiin. Pushpa wuxuu imaaday burcadda gurigooda, wuxuuna la kulmay Konda Reddy, wuxuuna ka kasbaday kalsooni. Wuxuu u soo bandhigay fikrado cusub oo ku saabsan sida loo qariyo geedaha Red Sanderska ah si aysan booliiska u qabanin, iyadoo lagu qarinayo gaadiidka shidaalka ama kuwa caanaha, iyagoo ku shubaya qaybta hoose geedaha, qaybta sarena caanaha. Fikradani waxay keentay in Pushpa uu noqdo nin caan ka noqda suuqa madow ee geedaha. Markii dambe geedaha maciishad badan markii laga helay, Pushpa markuu arkay in lagu shaqaysanayo, wuxuu dalbaday in la siiyo 4% qiimaha geedaha loogu iibiyo, isaga oo la dan leh inuu la noqdo sheer uusan u noqonin shaqaale. Pushpa hadda waa nin saameyn leh, wuxuuna noqday la howlgalaha Konda Reddy. Dhanka kale, Govindappa wuxuu bilaabay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa Pushpa. Wuxuu istaajiyay gaariga caanaha, isagoo ka dhex baaraya geedaha. Meeshuu ka filinaya geedo wuxuu ka helay caano, wuuna iska fasaxay. Waxaa kaloo filimka ku soo biiray burcad kale oo la yidhaahdo Mangalam Srinu oo ah ganacsade naxariis daran oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ka shaqeeya tahriibta geedaha sharci darrada ah. Srinu waxay shaqo dhex mareen Konda Reddy. Konda iyo Pushpa geedaha ay soo jaraan waxay ka iibiyaan Srinu, isagana wuxuu ka sii iibiyaa ganacsato waaweyn, isagoo kaga iibinayo lacag ka badan intuu kaga iibiyey Pushpa iyo Konda Reddy. Srinu wuxuu ku amray Konda Reddy inuu ilaaliyo 200 oo tan oo geedaha Red Sanderska ah oo isaga leeyahay. Konda markii hore wuxuu rabay inuu shaqaalaysiiyo walaalkiisa Jolly Reddy, isagana gabdho ayuu ka daba cararayaa, mana ku kalsoona. Sidaas darteed Pushpa ayaa loo xilsaaray shaqadaas. Maalintii xigtay booliiska ayaa ogaaday 200 oo tan geedaha Red Sanderska ah oo Pushpa gacanta uu ku hayo meesha yaalaan. Pushpa wuxuu sameeyey xeelado badan oo ku badbaadin lahaa badeecada si uu ugu ilaaliyo in booliiska helaan. Kulligooda wuxuu raaciyey biyo xireenka u dhowaa. Booliiskana markay yimaadeen hal xabo hataa way ka waayeen. Hadda waxaan gudagalaynaa sheekada qaybteeda jaceylka ah. Xoogaa filimku waa inuu lahaadaa jaceyl iyo soo jiidasho. Waa laga fiican yahay in lagu dhammeeyo filimka oo dhan dagaal iyo isbursi. Pushpa wuxuu la kulmay Srivalli oo ah Gabar ay isku aragtay ay ku noqdeen jacaylka. Sifrali markii hore waa iska indhataraysaa Pushpa, isagana jacayl xad dhaaf ayuu qaadaya, mana yaqaano sida hablaha loo shukaansado. Keliya wuxuu yaqaanaa tuugnimada. Sidaas darteeda wuxuu rabaa isagoon la hadlin inay dareento maxaa malaa'ig miya. Ugu dambeyn saaxiibkiisa Kisafaha ayaa ka caawiyay inay la hadasho, isagoo laaluush ahaan u siinaya 1000 rubi si ay ugu dhool cadeyso. Markay u dhool cadaysay wuxuu mooday inay jeclaatay. Intuu farxay ayuu u tagay si uu ugu soo dhammaysto jacaylkiisa, laakiin waxay u sheegaysaa inaysan jecleen, keliya lacag lagu soo siiyey inay u dhool cadayso. Saaxiibkiisa intuu u xanaaqay ayuu ku yidhi, sharafteeda ayaa bastoladaysay, waxba iilama harin. Hadda u tago 5000 oo rubi sii si ay ii shumiso. Iyadana lacagta ayay qaadatay mana shuminin, iyadoo qiil ka dhiganaysa ninkay keliya ayaan shuminaya. Pushpa wuu gaadan yahay. Ugu dambeyn saaxiibkiisa wuxuu u tagay Sifrali aabaheeda, isagoo u sheegay in gabadhiisa uu ku daro Pushpa. Markii hore uu ka diiday, isagoo ku andacoonaya inuusan siisanaynin gabadhiisa nin aan la aqoon meeshuu ka yimid. Saaxiibkiisa wuxuu u sheegay inuu dhalay Mulkitii Fankataal Ramaya. Ugu dambeyn isagana wuu oggolaaday. Maalintii ismeersanayeen walaalkiisa Mohan ayaa diiday inuu ka mid yahay qoyskooda, maadaama uu ku dhashay xiriir aan sharci ahayn. Guurkiisana meesha ayuu ku burburay. Tani waxay ka caraysiisay Pushpa oo ku keentay inuu go'aansado inuu kasbado sumcad iyo sharaf ka sarreysa cid kasta. Weli uu la xisaabtami doono walaalihiisa wax walba ay hadda ku samaynayaan. Pushpa wuxuu la kulmay Mangalam Sirino si uu la xaajoodo, isagoo ka dalbanaya hadda kadib lacag ka badan inuu kaga iibsado geedaha. Sirino wuu iska diiday dalabka Pushpa, wuxuuna u adeegsaday ciidankiisa si ay u dilaan Pushpa. Isagana wuu iska dhiciyey. Sirino iyo Konda Reddy oo ganacsi ka dhexeeyey, arrintan darteeda waxay isku qaadeen cadaawad. Kadib Pushpa wuxuu la kulmay ganacsadii Janai si uu la galo heshiis cusub. Heshiiskan cusub wuxuu Pushpa ugu oggolaanayaa inuu si toos ah ugu iibiyo geedaha qiimo sare, taas oo keentay in Pushpa uu noqdo nin xoog badan oo saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga sharci darrada ee Red Sanders. Jolly Reddy wuxuu soo afduubtay Sifrali aabaheeda, iyadana wuxuu ku qasbay hal habeen inay la seexato. Sifrali iyadoo ka cabsanaysa inay lumiso sharafteeda iyo nafteeda, waxay caawimaad ka raadsatay Pushpa si aabaheeda usoo badbaado, iyadana sharafteeda u ilaaliyo. Pushpa wuxuu ka carooday Jolly Reddy oo saaxiibtiisa ku xadgudbay, wuxuuna ku soo qaaday weerar si u garaacay, wuxuu ka jajabiyey lugaha. Arrintan ayaa dhalisay xiisad cusub, maadaama Konda Reddy oo ah walaalka Jolly Reddy uu ogaaday in Pushpa uu ka dambeeyo xaaladda walaalkiisa uu ku sugan yahay, wuxuuna si degdeg ah u qorsheeyey aargudasho, wuxuuna afduubtay Pushpa. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha Konda waa mid fashilmay, maadaama ragga Sirino iyaga laftooda weerar ku soo qaadeen Konda oo cadaawad ka dhexaysay, waxayna meeshaas ku dileen Konda. Pushpa wuxuu dhexda u galay laba qolo oo isdagaalsan, isagana ay cadaawad ku yihiin labada dhinac. Pushpa maadaama geesi madaxa uu yahay, wuxuu ku guulaystay inuu iska difaaco weerarada. Wuxuu sidoo kale badbaadiyey Konda walaalkiisa Jaka Reddy. Wuxuu u difaacay ganacsi ay shar ku yihiin darteeda. Pushpa wuxuu meesha ku dilay Sirinu seedigiisa. Intaas kadib, Nidu oo siyaasi ah ka taliya magaalada ay joogaan ayaa yimid. Wuxuu isku dayayaa inuu heshiis dhex dhigo Pushpa iyo Sirinu, isagoo eegaya in colaadda si daba dheeraata aysan faa'iido u lahayn dhexdooda, gaar ahaan xagga ganacsiga sharci darrada ee geedaha la dhoofiyo. Pushpa wuxuu soo bandhigayaa inuu leeyahay karti iyo xirfad uu ku iibiyo geedaha isaga oo la qabanin si toos ah ugu iibiyo suuqa weyn sida magaalooyinka Chennai, Mumbai, Delhi, Calcutta. Naidu wuxuu si rasmi ah Pushpa ugu magacaabay inuu maamulo ururka ganacsiga, isagoo sare u qaaday qiimaha geedaha ilaa uu gaarsiiyey 2 karoor halkii tan, taasoo xoojisay xaaladda Pushpa. 6 bilood kadib, Pushpa wuxuu noqday qof saameyn leh oo awood badan ku leh gobolkiisa. Sirinu uu awoodi waayay inuu ka aarguto Pushpa dilkii u geystay seedigiisa. Xaaskiisa waxay ka carootay Sirinu inuu u aargudi waayo walaalkeeda. Waxay u dulqaadan weysay awood darrada ninkeeda. Waxay go'aansatay inay tallaabo qaado, waxayna qoorta ka sartay Sirinu, inkastoo uu ka badbaaday dhaawaca halista ah. Sirinu xaaskiisa iyo Jolly Reddy labaduba waxay go'aansadeen inay sugaan fursad ku habboon ay kaga aargutaan Pushpa. Sarkaalkii loo xilsaaray inuu soo qabto burcadda geedaha ka ganacsata wuu ku guuldareystay, sidaas darteed xilka waa laga qaaday. Waxaa lagu soo bedelay sarkaal kale oo lagu magacaabo Benwan Singh Shakwat. Waa nin aan wax jixinjixin ah lahayn. Wuxuu ogaaday in Pushpa uu yahay nin awood ku leh gobolkiisa, sidaas darteeda wuxuu go'aansaday inuu hoos u dhigo. Pushpa wuxuu u tagay sarkaalka cusub, wuxuu ugu tagay inuu ku casumo arooskiisa iyo wuxuu u geeyey 1000 karoor oo laaluush ah si uusan u soo fargashanin ganacsigiisa. Laakiin Shakwat markuu arkay Pushpa inuu u dhaqmayo nin kibir badan uusan dhehaynin taliye, wuxuu bilaabay inuu bahdilo Pushpa isagoo ku jeesjeesaya asalkiisa iyo qabiilkiisa. Pushpa intuu xanaaqay ayuu gacmihiisa isku xiray. Sarkaalkan wuxuu ku yidhi, kala fur gacmahaaga, haddii kale waan kaa tooganayaa. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay Pushpa inuu yahay nin aan sharaf u lahayn inuu sarkaal booliis ah la hadlo ilaa isaga uu ugu wacaayo taliye. Ugu dambeyn, Pushpa isagoo ka caraysan aflagaadii loo geystay, wuxuu u sameeyey siduu isaga uu rabay, wuxuuna dhahay taliye.
Sarkaalkana wuu ka aqbalay laaluushka. Waxay noqdeen kuwo saaxiibo ah oo mar walba isla socda. Dhowr toddobaad kadib, habeenkii Pushpa arooskiisa, Pushpa wuxuu la kulmay Shekhawat si ay bir isla cabaan. Waxay isla aadeen meel magaalada ka baxsan. Waxay waqti farxad isla qaataanba. Pushpa wuxuu la soo baxay xanaaqiisa isagoo cadho u qabay Shekhawat markiisii hore uu ku bahdilay saldhigiisa, isagoo markaas ku dhahay, "Ani iyo adi farqi ayaa inoo dhexeeya." Pushpa wuxuu qaatay bastoolada Shekhawat, wuxuuna iska toogtay gacantiisa, isagoo u muujinaya inuu diyaar u yahay in wax kasta u dulqaato. Intaas kadib Pushpa wuxuu ku qasbay Shekhawat inuu iska siibo dharkiisa, isagana sidoo kale wuxuu iska siibay dharkiisa, isagoo tusaya farqiga u dhexeeya labadooda. Wuxuu u sheegay Shekhawat in xitaa isagoo qaaban uu yahay hogaamiye awood leh, halka Shekhawat uu yahay qof aan waxba ka ahayn beer dharkiisa booliiska ah, xitaa eegiisa uusan aqoonsan karin hadduu yahay nin qaawan. Shekhawat wuxuu ku noqday gurigiisa isagoo aad u caraysan, qaawan oo sharaf la'aan ah. Sida uu sheegay Pushpa, eegiisa ayaa aqoonsan waayey. Wuu ku qayliyey. Shekhawat oo aad u xanaaqsan wuxuu go'aansaday inuu dilo eyga, isagoo muujinaya cadhadiisa. Sidoo kale wuxuu gubay lacagtii laaluushka ahayd ee Pushpa uu siiyey, isagoo muujinaya inuu go'aansaday si shakhsi ah inuu la dagaalamo Pushpa. Hadda wuxuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo Pushpa, isagoo la soo baxaya kartidiisa iyo awooddiisa wixii hadda ka dambeeya. Filimkana wuxuu ku dhammaanayaa qaybta labaad inay soo socoto.